Kadib waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxa weeyaan ajendaha aynu qorannay ee inoo yaalla, laba qodob oo muhiima baa ku jiray, siduu sheegay walaalkay Xildhibaan Qaasim Saleebaan, oo ahaa warbixinaha guddiyada iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda guud ee dalka. Waxyaabo badan oo xildhibaanadu tabayaan waxaan filayaa inay halkaa ku jiraan. Xagga xoogagaalnimada ayuunbay u baahan tahay in la xoojiyo. Wixii intaa ka dambeeyana dee waa la soo jeedin karaa in wax dakada lagaga daro. Wuxuun baan odhan lahaa saddexdaa afartaa qodob ee ugu sarreeya ee warbixinta shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horreyso ha lagu daro qodob shanaad oo odhanaya iyo wixii kale loo baahdo. Waayo haddii tafaasiil la galo oo laydhaa kana ha lagu daro, kana ha lagu daro, maantao dhan ma dhammaan karayso. Hadalkana waxaa fiican in la ururiyo. Wuxuun baan odhan lahaa halkaa qodob shanaad ha lagu soo daro oo ah any other business ama wixii kale ee loo baahdo. Markaa haddii goldaloolo ka soo baxdo warbixinaha guddiyada iyo xaaladda guud ee dalka marka la jeediyo, halkaa qodobka ha lagu daro. Taa halkaasaan kaga tegey. Qodobka labaad ee aan ka hadlaayo ee aan doonayo in ajendaheena lagu soo daraa waxa weeye arrintii shalayna aynu ka hadalnay, iminkana saaxiibkay Maydhana ka hadlay, ee miisaaniyadda supplementary-ga ahayd. Xildhibaano, dee waynu dhaarnay, waa tii layna wada dhaariyey. Dhaartaasina mid laynagaga hadhayo maaha. Qof kastoo inaga mida Ilaahay hortiisa lagu weydiin doonaa oo la odhan doonaa arag wixii aad ku dhaaratay ka warran. Ilaahay wuxuu yidhi miyaanay ka baqanaynin bini aadamku in lasoo saari doono maalin weyn, maalintaasoo ah maalinta qof waliba Ilaahay hor taagan yahay. Miisaaniyaddu sida uu sheegayo qodobka 55aad farqadiisa saddexaad, doodeeda iyo ansixinteeda iyo wax ka beddelkeeda iyo diidmadeeda golahana iskale. Golahan marka laga hadlayo waa 82-ka xubnood, si kale maaha. Miisaaniyaddu markay 82-keenna ansixiyaanay naga baxdo, saddex saxiix bay leedahay. Miisaaniyaddu saddex saxiix bay leedahay. Saddexda saxiix mid waxaa la yidhahdaa mid maamul, midna waxaa la yidhahdaa mid sharci, midna waxaa la yidhahdaa mid dhaqangelineed. Marka golahaasi miisaaniyadda qaranka ansixiyo, shirguddoonku saxeexu saxeexo, waxaa la yidhahdaa waa mid maamul. Waayo go'aan gole oo aan shirguddoonku saxeexini xukuumadda uma tegi karo. Go'aankaa gole marka shirguddoonku saxeexo ee madaxweynuhu uu u tago, saxeexidda madaxweynuhu miisaaniyadda saxeexo waxaa la yidhaha saxeex sharci ah. Saxeexa sharcigaa ee miisaaniyadda ku dhaca waa ka madaxweynaha. Intaa kadib marka madaxweynuhu saxeexo, waxay u tagtaa wasaaraddii maaliyadda ee kasoo bilaabantay. Wasiirka maaliyadda wuxuu saxeexaa saxeex la yidhaahdo saxeexa dhaqangelinta miisaaniyadda. Waa saddexdaa saxeex. Arrimaha maamul ee ama wasiirka maaliyaddu saxeexi karo ama shirguddoonku saxeexi karaana waa wixii qolo walba u gaara. Inagu miisaaniyadda qaranka qayb baynu leenahay, qaybteennaa maamulkeenna shirguddoonkeenna inoo saxeexa. Markaynu ansixinay kadib, markii la wada ansixiyey miisaaniyadda qaranka kadib, qolo waliba wixii loo ansixiyey iyadaa saxeexata. Dee nidaamka waaranadu maraana isu sheegi mayno. Sidaa markay tahay, miisaaniyadda aynu ansixinay wixii ku soo kordha oo laba meelood kaga soo kordhi kara, khayraad kale iyo mashaariica layna siiyeyba ha noqoto, ama waxtii horeba ka soo hadhay ha noqoto, ama wax xukuumaddu markii hore muhiim aanay u arkaynin oo iminka wax soo kordhayn ha noqotee, kol haddii kharash cusub la gelayo oo dhaqaale la isticmaalayo, waxa waajiba in golaha la hor keeno, golahani la eego soo jeedinta xukuumadda miisaaniyadda. Waayo miisaaniyaddu waa qorshayn. Miisaaniyadda xukuumaddu waxay u qorshaynaysaa baahihii dalka. Halkaana waxbaa la shaqaalaha wax la siinayaa, ma caafimaadkaa loogu darayaa, nabadgelyada Laascaanood ee Qaasim sheegay baa lagaga shaqaynayaa. Maanta sidaa la socotaan, adduunyaduba dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka u saarantay, waddan waliba cuntadiisa ugu xidhan. Haddii wax sii kordhaan, xaalad adag baa la gelaya.
Maanta waxaynu joognaa 8dii bishii shanaad. Roob Somaliland ka daayo doog soo saaraya ma jiro. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Abaarta wuxuunbay naga jibay biyo dhaanka. Geelii iyo adhigii imika waxay ku dhalayaan xaalad baadla'aana. Beerana inoo bixi maayaan sanadka. Adduunyadana waa taa la kala xidhay. Miisaaniyadda yaree supplementary-ga waxaa la doonayaa in golahani eego halka loo qorsheeyo xukuumaddu u qorshaysay. Ma kayd baynu ka dhiganaynaa shidaal? Ma mid dawaa baynu ka dhiganaynaa? Maanta Axmed ahaan aniga doorashaduba warwar iguma hayso. Waxa warwar igu haya xaaladda adduunka ka taagan. Diyaarad kula maanta la soo ridaa adduunyada halis kaga wax adduunka ka socda. Saliidihii dunida inooga iman jira cuntada waa la xidhay. Waddan walba wuxuu yidhi maca transitka igu marayay idhaafi maayaan anaa kaydsanaya. War waa inaynu caalamkana la soconnaa, caqligana la soconnaa, xeerarkana la soconnaa, dhaartiinayna dhaariyana aynu la soconnaa. Sidaa markay tahay waxaan leeyahay golaha wakiilada in miisaaniyaddii supplementary-ga ahayd lasoo hordhigo oo dariiqii ay u soo mari jirtay u soo marto oo guddida maaliyaddu soo eegto oo golahani wax iska weydiiyo oo aynu ka doodno, waa sharci oo waa xeer oo waa xaq. Haddaynu sidaa yeeli weyno, Ilaahayna inay saamixi maayo, taariikhduna inay laabmayso. Waa la mahadsantihi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.